Arrinkayga anigoon idmadoon cidamaanin.
שלום. ביקורו ההיסטורי של נשיא סומלילנד עבד الرحمن محمد عبد الله ביסי.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Today, I stand here to bring the greetings.
Maanta la filayo inuu kulamo waaweyn ula yeesho madaxda sarsare ee Israa'iil oo uu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Warar waaweyn ayaa ka soo kordhaya dhanka Israel. Somaliland dhanka arrimaha dibadda 100% ayay noqotay. Maxaa maanta dhici doona? Somaliland maanta taariikh weyn ayay qortay. Maanta howlo waaweyn ayaa ka soo baxaya dhanka iyo Israel. Saacadaha soo socda channelka isha ku hay saad ula socotid wararka soo bixi doona. Dhanka kale, beritoole mudane Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jeedin doonaa khudbaddii ugu wanaagsanayd inta ay Somaliland jirtay, taasoo ah idiin sheegi maayo. Bal horta channelka subscribe like-ta ka iloobina. Aad baad u mahadsantihiin. Warar aad u xasaasi ayaa idin hayaaye, channelka isha ku hay, aanu soo daawanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa booqashada rasmiga ah ee uu ku joogo Israa'iil waxa ay gashay maalintii labaad, iyadoo maanta la filayo inuu kulamo waaweyn ula yeesho madaxda sarsare ee Israa'iil oo uu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo sidoo kalena wasiirada madaxweynaha Somaliland wehelinaya iyo wasiirada dhigooda ah ee Israa'iil iyaguna kulamo heer sare ah ay yeelan doonaan, kuwaas oo lagaga hadlayo qaabka loo fulin doono heshiisyada iyo weliba iskaashiga cusub ee beeshka cusub u furaya labada wadan. Waxaa madaxweynaha Somaliland sidoo oo kale la filayaa maanta inuu xadhiga ka jaro safaaradda Somaliland ee halkaasi ka furatay. Waxaa wararku ay sheegayaan inay socdaan shirduceedyo kala duwan oo u dhexeeya madaxda sarsare ee labada wadan, Israa'iil iyo Somaliland, waxaanay ka wada xaajoonayaan sidii loo hirgelin lahaa iskaashigan cusub ee labada wadan. Madaxweynaha Somaliland oo shalay gaadhay Israa'iil ayaa halkaasi waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, islamarkaana meeqaamkeedu sarrayso, iyadoo oo la siiyey meeqaam madaxweyne uu ka mid ah wadamada dunida Israa'iil ay siiso. Dhinaca kale, warbaahinta dunida ayaa waxa ay beejajkooda hore ay ku daabacayaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo Israa'iil, iyadoo oo warbaahinaha laga leeyahay dalalka Carabta iyo weliba kuwa Turkigu ay si gaar ah u falanqaynayaan safarka madaxweynaha Somaliland. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Turkida ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland booqasho taariikhi ah oo tii u horreysay ah uu ku tegay Israa'iil, halkaas oo ay sheegayaan inuu kula kulmay madaxda sarsare ee Israa'iil. Warbaahintani waxay hoosta ka xariiqday in Somaliland oo Israa'iil ay siisay aqoonsigii u horreeyey muddo 35 sannad ah oo Somaliland aqoonsi raadinaysay, in ay labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiyo cusub oo dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba ammaanka iyo militariga ah. Waxay warbaahintani sheegeen inay tallaabadani tahay mid si weyn islamarkaana xiisadda Geeska Afrika iyo arrimaha Bariga Dhexaba si weyn uga soo dhex muuqatay, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay Somaliland muddo dheer oo ay aqoonsi raadinaysay inay tallaabadani tahay mid guul diblomaasiyadeed ah oo ay gaadhay. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka, kuwa Maraykanka ayaa iyaguna si weyn u qaadaa dhigay safarkan uu madaxweynaha Somaliland ku tegay, iyagoo xiganaya shirkii jaraa'id ee wadajirka ahaa ee ay qabteen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in labada hogaamiyeba ay qireen inay ka go'an tahay sidii ay u hirgelin lahaayeen iskaashi cusub oo xooggan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Wixii warar ah ee ka soo kordhaa safarka booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland ee maalintii labaad gashay.
Runtii Somaliland waa dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dhanka Afrika, waana dowladda 55aad ee la aqoonsaday. Haddana waxay noqotay dowladda ugu horeysa dhanka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda adduunka. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Aad baanad u mahadsantihiin. Channelka mar kasta ku xidhnow saad ula socoto wararka update-ka aanu soo daawano.
שלום. ביקורו ההיסטורי של נשיא סומלילנד עבד الرحمن محمد عبد الله ביסי ישראל מדביש להעמקת היחסים.
מהווה בין שתי המדינות בעקבות ההכרה הרשמית של ישראל בריבונות סומלילנד. עתיד היהדות הזו בנויה אינטרסים אסטרטגיים הדדיים, כששתי המדינות מתכוננות באופן ולפתיחת שגרירויות משותפות. שותפות הולכת וגדלה זו מבטיחה לשיתוף הפעולה הדו-צדדי בתחומים בריאותיים כמו מים, חקלאות, ביטחון ופיתוח כלכלי. שלום. תודה.
Waxaan barnaamijkan gaarka aan ku eegi doonaa dareenka shacabka reer Somaliland oo ay maanta u tahay maalin guul ah oo taariikhiya, iyadoo ay Juun lagu jiro, ay tahay bishii markii ugu horreysay Somaliland la aqoonsaday oo 26-ka Juun ay soo dhowday, ayaa mar kale Juun taariikh kale oo runtii Somaliland baal dahaba kaga qormaysa ayaa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sidii laba dal oo dal la aqoonsan yahay loo soo dhaweeyey, sidii laba dal oo simanna barnaamijkaasi loogu soo dhaweeyey oo wadanka Israa'iil uu ku sugan yahay. Barnaamijkan baan aniguna idinku soo dhaweynaya dareenka shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Telefoonku shaashada idinku muuqda. Waxaan doonayaa inaad soo hadashaan oo aad barnaamijka nagala qeyb qaadataan, hambalyada iyo tahniyadaad isgaarsiinaysaan iyo farxadiina. Somaliland oo maanta caalamka ka mid ah, calankeediiyo adduunweynaha ka babanaya. Khadka ugu horeeya ayaan qabanayaa. Walaalo, magacaaga, halkaad joogtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Maxamed Cali Faarax baan magacayga, Maxamed Deeq, oo degan dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Marka waxa weeye maanta
Dareenkaaga maanta, Maxamedow?
Dareenkayga walaal maanta waxa weeye aad iyo aad buu u heer sarreeyaa. Dareenkaygu waxa weeye maanta meel fiican buu marayaa. Runtii waxa weeye dee waxaad maanta daawanaysiin oo aad ka wada dheregsantihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii, maxaan ku dhahdaye, waxa weeye dee maqaamka sare lagu soo dhaweeyey dalka Israa'iil. Waxa weeye waa mid tani dadka reer shacabka reer Somaliland meel kasta uu jooga, mucaarad iyo muxaafid, ay dhammaantood ay ka wada siman yihiin inay maanta kale ka sinaadaan ay tahay in ay si heer qaran ay u garab istaagaan madaxweynaha. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay waa waxa weeye waa wax waxa weeye dee ugu filan mataqaanaa dee waxa weeye farxad. Tusaalahaan imika anoo kale anigu xisbiyada mucaaradka baan ku jiraa, xisbiga Kaahban ee ka mid ahay oo qaaradii xogayaha qaaradda Yurub baan ahay. Haddana maanta kale waxaan taageersanahay ama ku faraxsanahay sidii madaxweyne qaranka loo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay mataqaanaa dee wadankii waynu aragnaa si leeloo ictiraafay, dadkiina waxaan leenahay gacmaha isqabsano. Maanta kalena dee dadku inay isku
Way mid noqdaan oo dareenkan oo kale laga midaysnaada, absolutely. Waana mid ay Somaliland weligeed bacaan ku ahayd.
Tana waa mid weligeed bada caan ku ahayn. Mid kale waxaa lagu jira walaal, Israa'iil waxaad ogtihiinba inay tahay dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada. Maanta kalena waxa weeye waxaa ku jira bishii Juun baynu ku jirnaa mar labaad haddana, oo ay tahay xilligii aynu ka goosanay, maxaan ku dhahdaa, xilligii aynu aqoonsiga aynu ka helay caalamka 26-ka Juun sanadkii 1960-kii. Dee maantana tiin bay maraysaa. Waxa weeye Israa'iil halkeedii unba iyadu mar walba ka wada. Maantana waa dalkii labaad, haddana mar labaad dib soo noqoshadeena iyaduna waxa weeye nagu taageertay. Dee waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay, Maxamed Deeq ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah, sida uu sheegay, madaxda xisbiga mucaaradka ah ee ka haddana maanta waa maalin qadiyadu ay wada midaysay shacabka reer Somaliland, ma kala jiro muxaafid, ma kala jiro mucaarad. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, dadkuna way isku duuban yihiin, madaxweynahoodna guusha way ugu hambalyeynayaan. Khadka xiga ayaan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, halkaad joogtaa, dareenkaaga caawa?
Walaal, waxaa la ydhahaa Bashaaroy, aad baan nii salaamayaa adig iyo howlwadeenada TV-ga qarankaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Salaamaan Diriir. Waxaan ka mid ahay xisbulxaakimka Wadani madaxdiisa UK. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalo. Waxaan idinla qaybsanayaa adig iyo bulshaweynta reer Somalilandba farxadda weynee maanta inoo soo hoyatay ee aynu raadinaynay in ka badan 34-ka sannadood, xornimadeenii iyo dowladnimadeenii oo dib inoogu soo laabatay, oo maanta maalintii ugu horreysay si waxa weeyaan dowlad caalami oo la aqoonsan yahay lainoogu soo dhaweeyey adduweynaha, dowladda Israa'iil iyo madaxweynaheena qaranka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ictiraaf. Ilaahay subxana watacaala cimrigiisa ha u dheereeye. Labadaba waan u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waajib culus oo ku saaraabaad gudatay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaan rajaynayaa dhammaanba shacabka Somaliland hambalyadaasi inay kaa gaadhay, waanan kuu mahad celinaya. Barnaamijka si toos ayaad ula socotaan, khadka telefoonka ayaynu fursad siin doonaa. Waxaa telefishinka qaranku ugu talagalay inuu waqti la qaato farxadda jaaliyadda maalinta qaaliga ah ee lagu jira awgeed. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid?
Waa magacaygu waa Gala Jiimka, waxaana joogaa hadda ku suganahay East London.
Walaal, dareenkaaga maanta iyo fariintaad reer Somaliland la wadaagaysid?
Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karayo. Waxa weeyaan farxad, war farxad aad weyn weeyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Madaxweynahaagii inuu maanta dal la aqoonsan yahay, meeqaamkiisii lagu soo dhaweeyey oo dal awood kule caalamka ku aqoonsani uu heshiisye la gelayo oo uu la joogo, sidaa dareemaysaa?
Wallahi aad baan u faraxsanahay runtii, waa tallaabo aad u weyn. Waxa weeyaan meel kastaba caalamka laga daawanaya. Haddaan dhalinyarada nahay, waxa weeyaan meel kastaba waxaan ku social media hadday tahay, waan la soconnaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah kuwa qaar kala dambana insha Allah waan sugaynaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka kale xiga ayaynu u gudbi doonaa. Dhammaantiin halkaad nagala socotaan waa xarunta labaad ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada London. Ismaan Maxamuud Jaamac Qays ayaa liveka inoo manage garaynaya. Aad buu mahadsan yahay. Intiina la daawanaysaa dhammaantiinba farxadda waan idinla qayb qaadanayna. Khadka kale, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Askariye Faarax, Askariye Faarax.
Sakariye Faarax, walaalo, maxaad maanta dareemaysaa? Maxaad jeceshay shacabkaaga inaad kala qayb qaadato?
Waxaan maanta dareemaynaa shucuurtayda aad iyo aad maanta u kacsan tahay. Markii koowaad aan aragno qarankayga la maamuusay, la sharfay 35 sano ka bacdii. Waxaan aad iyo aad u taageersanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhif iyo dheefa, annaga iyo dadkayga oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Guusha qarankaaguu gaadhay maanta, maxaad dadkaaga leedahay mar kale? Maxaad ugu ducaynaysaa? Maxaad rajaynaysaa? Maxaad filaysaa inay ku xigto?
Dadkayga waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay qabyaaladda ka meedho, in dadkayga isku duubnaadaan, meel kastay joogaan midnimada ilaaliyaan, madaxweynaha garab istaagaan, qarankoodu mid ahaado.
Qarankuna inuu mid ahaado, cadowgana meel looga soo wada jeesto. Aad baad u mahadsan tahay. Fariintaadaas inay gaadha ayaan rajaynayaa. Telefoonada aad bay u fara badan yihiin, qof walibana wuxuu jecel yahay dareenkiisa maanta inuu dadkiisa la wadaago. Annaguna waxaan waqtiga idiin siinaynaa inaad bulshadiina aad la wadaagtaan. Khadka xiga ayaan soo qabanaya. Halo, wuu ka go-ay ayaan filayaa. Khadka kaasi xiga ayaan inoo soo qaban doonaa. Dhammaantiinna waxaan idinku hambalyeynayaa mar kale guusha uu qarankeenu maanta gaadhay. Halkaad nagala socotaana waa xarunta TV-ga qaranka ee magaalada London. Halo, kusoo dhawo walaal telefishinka qaranka, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga Surakhata Fneyd, waxaan deganahay magaalada London, wadanka Ingiriiska.
Dareenkaaga maanta ka waran? Madaxweynihii qaranku waxuu ku sugan yahay wadanka Israa'iil, miqaamka lagu soo dhaweeyey waad aragtay, maxaad maanta dareemaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa, Bashaare walaala, aad ayaan ku salaamaya. Marka labaadna, maasha Allah, maanta waxay tahay maalin historica run ahaantii. Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin historiga, waa maalin uu calanka Somaliland ka babaday caalamka ay weeyaan. Waa maalin ay tahay yaniga booqashadii ugu horreysay rasmiga ee dowladda United Nation ku jirta ay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland u samaysay ay tahay. Marka wallahi waa maalin aad iyo aad iyo aad yaniga inoo soo jeedatay, waana maalin weyn, waana maalin dee taariikhda u gelaysa dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Marka wallahi aad iyo aad shucuurteeda maanta aad iyo aad bay ayay u kacsanayd.
Maalmahan oo kale waa maalmaha qaran, waa maalmo reer Somaliland ay wada mid yihiin oo aanay mucaarad iyo muxaafid iyo kale lahayn. Si guud shacabkaaga maxaad leedahay, maxaad kula dardaarmaysaa?
Maasha Allah, wallahi maanta waxa weeyaan maalin qaran, Maalin xisbi maaha, maalin macaarid maaha, maalin muxaafid maaha. Maanta waa maalin dadka reer Somaliland ay leeyihiin oo taariikhda u gashay weeyaan maanta. Marka dadkayga shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan kula dardaarmayaa isku duubni, wadajir iyo qaranka Somaliland inay xabad quluubtooda ay mar kastaba. Waxaan ku hambalyeynayaa in dadka reer Somaliland maanta, markaan waxaan eegaya social mediaha, dee dadka reer Somaliland mucaarid iyo muxaafid waxay ahaayeen xabad bay ahaayeen maanta. Marka mar kasta dadkeena saas ayaa looga baahan yahay, saasayna horumar ku gaadhaynaa insha Allah. Dowladda Israel waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay ee maanta dee ina aqoonsatay, inoo samaysay
Aqoonsi caalamiya markii labaad.
Soo dhaweyntaas ha. Marka soo dhaweynta hadda yacniga rasmiga baan leeyahay, laakiinse waxaa imanaysa dowlado badan insha Allah biidni Illahi tacaala inayna aqoonsadaan oo maalin one day ee calankeenu United Nationka uu ka babado biidni Illahi tacaala. Marka dadkayga waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa una mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah, historic recognitionka maanta uu keenay iyo historic visitka maanta.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, hambaliyo walaal.
Adiguna aad baad umahadsantahay. Thank you so much.
Kun jeer hambaliya baan ku leeyahay, waanan kuu mahad celinaya, waanan ku faraxsanay walaal waqtigaad nala qaadatay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad weli nagala socotaan. Guud ahaantiin hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi u ah dhammaanba reer Somaliland. Annaguna waxaanu jeclaanay farxadda inaan idinla wadaagno. Mid ka mid ah shacabka reer Somaliland ee jecel in fursadda isaguna nagala qayb qaato ayaan soo qabanaya. Walaal, magacaa, halkaad se joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay Jaamac Salawaan Isxaaq. Waxaan joogaa Switzerland, siiba magaalada Geneva.
Genevaad joogtaa, maasha Allah. Waa halka calankeenu insha Allah u dhowaan ka baban doono. Soo dhawo walaalo, dareenkaaga maanta ma taariikh weyn baa maanta dhacday. Madaxweynahaagii oo dal caalamka awood ku leh oo wadamada ugu horeeya ah ayaa sidii laba dal oo siman ay maanta isu soo dhaweeyeen. Wadanka Israa'iil buu ku sugan yahay, dal la ictiraafay oo la aqoonsaday baad maanta tahay. Maxaa dareemaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta maanta waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa. Ilaahay baana mahaddaale maanta ina joojiyey wakhtigan iyo maalintan inagu simay inaynu riyadaynu doonaynay ee ku riyoonayna Ilaahay inoo rumeeyo. Waataynu u dagaalanay, waataynu u dhimannay, waa tii aynu ku wada riyoonaynay. Ilaahay baa horta mahad leh. Waxaa kaloo mahadlaan u mahad celinaynaa madaxweynaha maanta jooga iyo dowladdiisa ee maanta u heshay nasiibka inay calankeenii ka taagaan Talabiib oo ummadoo dhan ay wada daawanayso oo caalamka ka mida oo halkaa ka babanayo iyadoy ku qorantahay tawxiidkii ayaa mahad leh. Waxaa mahad leh dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba oo ah dad dimuquraatiya oo dad shacab wanaagsan oo nadiif ah oo u dhabar adeegay oo isu taagay inay doortaan liidarkooda, inay doortaan oo soo saaraan, caalamkana isku soo jeediyo, indhaha caalamka wax tusay ayaanu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa TV-gan qaranka eena weydiinaya anigoo jooga magaalada Janeefa oo ku hadlaya dadka Somalilanderka ee jooga Switzerland, anigoo hadlaya dhammaantood ayaanu idinka mahad celinaya. Ilaaha mahad leh. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, madax iyo golo iyo cid walba, hambalyo, hambalyo. Waa guul weyn weyn oo inoo soo hoyatay. Inaynu guushaas aynu magaranaysaa isbarbar taagno, inaynu maanta aynu u mahad celinno. Ilaahay baa mahad leh dadka iyaguna iskeen garab taagay ee ah Israa'iil shacabkooda iyo dowladdoodaba.
Jaamac Saxaaq, mar kasta inkastoo shacabka Somaliland uu mid yahay, maalmaha adag iyo maalmaha farxadda iyo maalmaha guulahana lagu sii yaqaano midnimo taa kasii adag, haddana maxaad ku dardaaraysaa? Waad aragtaa Somaliland cadow fara badan baa ishayn waaye oo banaanka usoo baxay, guusheeda diidan, hagardaamo la jecel. Midnimo ahaan inay shacabku sidee noqdaan baad kula dardaarmaysaa?
Waxaan ku dardaarmayaa shacabkeenna iyo dowladdeenna inaynu gacmaha isqabsanno oo mid keliya noqonno, oo halkii sidaynu gacmaha isu haysanay u soo halganay u soo bilownay maanta mid ka adag aynu gacmaha isu sii qabsanno. Cadowgeennii baa batay, waad aragtaan, qof walba waad aragtaa in hareerahanina ka taagayo cadowgeenna batay. Maanta waxaan idiin barayaa inaad gacmaha isqabsataan, mid noqotaan, meel cadowgiina uga soo wada jeesataan, codkiina cududiinna aad midaysaan.
Ayaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin shacabka Somaliland aanan kala reebin.
Aad baad umahadsantay. Kaasi waxa waa Jaamac Isaaq oo jooga magaalada Geneva, wadanka Switzerland. Annaguna aad iyo aad baan idin ugu mahad celinaynaa isaga iyo jaaliyada kale ee reer Somaliland ee barnaamijka nagala qeyb qaatayba dhammaantiin. Xarunta labaad ee TV-ga ee magaalada London ayaanu ku sugnayn, aniga iyo Injineer Cismaan Maxamuud Jaamac, Cismaan Qaysba. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe iyo barnaamijkan lamida intaanu idinku kulmi doono, waxaanu leenahay Somaliland guul. Farxadana meel kasta aad joogtaan reyn reyn ku dabaaldega. Waxaanu jeclaanay annaga laftarkaygu farxadda maanta madaxweynihii qaranka oo ka degay wadanka Israa'iil iyo guusha isdaba joogga ah ee dowladda soo hoysayba inaanu fursad idiin siino, aad idinkuna farxadda ku wada qaadataan, isugu mahad celisaan, isku guubaabisaan, iskula talisaan.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Channelka subscribe tiyo like-ta la booba. 45,000 baanu dhaafi laanay, bal kontonka ku tuura. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much.